Qisada Malala Yousafzai waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu saameynta badan dunida ee muujinaya sida gabar yar oo Chadi ah ay u noqotay astaan caalami ah oo u doodda waxbarashada gabdhaha. Malala waxay ku dhalatay dalka Pakistan sannadkii 1997, gaar ahaan gobolka Swat Valley, oo ahaa meel qurux badan balse markii dambe ay qabsadeen kooxo hubaysan oo fikir adag leh. Aabbaheed wuxuu ahaa macallin leh iskuul, aadna u aaminsanaa in gabdhaha iyo wiilashu siman yihiin marka ay timaado waxbarashada. Taasi waxay Malala ku abuurtay jacayl ay u qabto dugsiga iyo aqoonta iyadoo aad u yar. Markii Malala ay yarayd, xaaladda deegaanka ay ku noolayd way isbeddeshay. Kooxda Taalibaan ayaa la wareegay gobolka, waxayna bilaabeen amarro adag oo ay ka mid ahaayeen in gabdhaha laga joojiyo dugsiyada. Iskuullo badan waa la xiray, qaarna waa la qaxiyey. Qoysas badan ayaa cabsi darteed gabdhahooda uga joojiyey waxbarashada. Laakiin Malala iyo aabbaheed ma aysan aqbalin arrintaas. Iyadoo weli ardaydaha ayay Malala bilowday inay ka hadasho muhiimadda waxbarashada gabdhaha. Waxay si qarsoodi ah u qori jirtay warbixinno ku saabsan sida ay gabdhaha u dhibaataysan yihiin. Qoraalladaasna waxaa lagu daabixi jiray internetka, iyada oo magac qarsoon adeegsanaysa. Codkeedu wuu sii fiday. Warbaahinta ayaa bilowday inay waraysato. Dad badan ayaa ku ammaanay geesinimadeeda, laakiin sidoo kale waxay noqotay bartilmaameed. Hanjabaado ayaa bilowday. Si kastaba ha ahaatee, Malala ma aysan joojin hadalka runta ah. Waxay aaminsanayd in waxbarashadu tahay xuquuq, ma aha doorasho. Maalin ka mid ah sannadkii 2012, iyadoo 15 jir ah, Malala waxay ka soo laabanaysay dugsiga. Waxay saarnayd bas ay arday kale la socdeen. Nin xubaysan ayaa joojiyey baskii, wuuna fuulay. Wuxuu weydiiyey, "Yaa Malala ah?" Markii la tilmaamay, wuxuu ku duftay xabbad madaxa ah. Weerarkaas wuxuu ahaa mid naxdin geliyey dunida oo dhan. Dad badan waxay u maleeyeen in nolosheedu halkaas ku dhammaatay. Laakiin mucjiso ayaa dhacday. Malala way ka badbaaday. Waxaa si degdeg ah loogu qaaday isbitaal. Kadibna waxaa loo wareejiyey dalka Ingiriiska si loogu sameeyo daaweyn heer sare ah. Waxay martay qalliimo iyo daaweyn dheer. Muddo ayay ku qaadatay inay dib u hadasho oo u soo kabato. Intii ay sariirta ku jirtay, dunida oo dhan ayaa ka hadlaysay geesinimadeeda. Hogaamiyayaal, ururo iyo dad caadi ah ayaa u duceeyay. Markii ay boqsatay, dad badan waxay filayeen inay aamusi doonto si ay nafteeda u badbaadiso. Laakiin Malala waxay samaysay wax ka duwan. Waxay ku soo laabatay cod ka sii xoog badan kii hore. Khudbad ay ka jeedisay Qaramada Midoobay ayay ku tiri: "Hal cunug, hal macalin, hal qalin iyo hal buug ayaa beddeli kara adduunka." Hadalkaas wuxuu noqday oraah caan ah oo dunida ku fiday. Malala waxay aasaastay hay'ad taageerta waxbarashada gabdhaha ee dalalka saboolka ah. Waxay la kulantay madax caalami ah, waxayna noqotay wejiga halganka waxbarashada. Sannadkii 2014, iyadoo weli aad u dacyar, Malala waxay ku guulaysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize, waxayna noqotay qofkii ugu da'da yaraa ee abaalmarintaas qaata taariikhda. Maanta, Malala waa qoraa, u dooda xuquuqda aadanaha iyo dhiirigeliye caalami ah. Qisadeedu ma ahan oo keliya sheeko murugo leh oo ku saabsan gabar la toogtay, balse waa sheeko ku saabsan adkaysi, himilo iyo awoodda codka qofka yar. Waxay dunida bartay in rasaastu aamusin karin fikir sax ah iyo in qof yar uu keeni karo isbeddel weyn. Jaxarka ugu weyn ee laga qaadanayo qisadeeda waa in cabsidu aysan ka xoog badnayn go'aanka, aqoontuna ay tahay xubka ugu weyn ee mustaqbal lagu dhiso. Qof kasta oo daawanaya ama maqla qisadan wuxuu fahmi karaa in caqabad kasta, xitaa mid nolosha halis gelisa, laga gudbi karo haddii qofku leeyahay ujeeddo iyo adkaysi.